Aamanuu ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun allahu aclamu biiimaanihin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, idaa goortii jaa'akum ay idin yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadkii ah, muhaajiraatin ayagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaana, allahu alle aclamu midkii ogaansho badan wey biiimaanihinna iimaankooda. Fain calimtumuuhunna haddaad ogaataan mu'minaatin inay yihiin kuwo mu'minaad ah, falaa tarjicuuhunna ha celinina, ila alkufaari gaalada xaggeedii ha u celinina. Maxaa yeelay laa hunna dumarkaasi ma aynan ahaanin xillun kuwo xalaal u ah lahum gaalada, walaa hum gaaladuna maynan ahaanin yaxilluuna kuwo xalaal ah, kuwo ay u xalaal yihiin lahunna dumar. Wa aatuuhum siiya gaaladii maa anfaquu waxay bixiyeen kharashkii haweentan ka galay siiya. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin an tankixuu inaad guursataan hunna dumarka idaa goortii aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna meheryaalkooda markaad siisaan. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri dumarka gaalada ah ilaashimadooda ha haysanina, xadhigooda ha haysanina wey maanaa xadhigooda ay ku ilaashan yihiinee meherka ah ha haysanina. Was'aluu weydiiya, weydiista gaalada maa anfaqtum wixii aad bixiseen, walyas'aluu gaaladuna ha weydiisteen, ha idin weydiisteen maa anfaquu wixii ay bixiyeen. Dalikum kiinaasi xukmullahi waa xukumka ilahay wey. Yaxkumu alla wuu xukumayaa baynakum dhexdiinna ayuu kala xukumaya. Wallaahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye, xakiimun oo falsan wey. Macnaheedu waxa weeye heshiiskii Xudaybiya markuu dhacay buniiddiisa waxaa ka mid ahayd iyo qodobadii lagu heshiiyey in ruuxii gaalada xaggooda ka yimaada oo intuu soo islaamo nebiga diintiisa soo gala in la soo celinayo, nebigu dib u soo celinayo oo gaaladii dib ugu gacan gelinayo. Ruuxii muslimiinta ka carara oo intuu Madiine ka carara gaalada u galo ridoobana inaan la soo celinayn. Ilaan heshiisku dulmi buu ahaa, heshiiska qodobadiisa qodobo inkaaran baa ku jiray oo waa qodobadii ragga qaarkood ka biyo diideen Cumar ibn Khataab iyo marka qodobkaasaa ku jiray. Ruux kasta oo muddadaa iyada ah marka ka yimaada Maka ka yimaada oo gaalada ka yimaada oo Madiine iyo rasuulka u yimaada, heshiisku wuxuu ahaa in la celiyo oo Quraysh baa imaanaysa, kadibna waa loo gacan gelinaya, way la tegayaan. Waa kii heshiiska oo la saxiixinba ninkii la odhan jiray Abujandal waa kii imaan jiray la celin jiray, aabihii loo gacan gelin jiray. Kadibna waa kii uu yimid Abubasiira ninkii la dhihi jiray ee nebiga Madiine ugu yimid. Laba nin oo reer Quraysheed oo raadinaya laga soo dabadiray, nebigu waa gacan geliyey, ilaan heshiis baa lagu jiraa. Markuu gacan geliyeyna intay la tageen dhexda markay sii wadaan buu labadii mid dilay, wuu siray. Nin caqli badan buu ah. Labadii seefahoodii mid ka mid intuu ka qaatay buu mid dilay, kii kale isagoo eryanayuu magaalada Madiina la soo galay oo uu leeyahy war Maxamed ninka iga qabo. Abubasiir markii dambe waa ka iska tegay oo marka duurka galay, ila nebiga dhexda hoostiisana kuma noolaan karo, heshiiskii baa diidaya, reer Quraysheedna kuma noqon karo, diintiisaa u diidan. Meel buu iska galay duur ah. Halkaasay markii dambe ku ururi jireen nin alla ninkii ka soo carar reer Quraysheed, Abubasiir baa loo tegi jiray. Jidgooyin ku sameeyey oo dhuuntuu u galay oo waa rafaadiyey oo Quraysh iyo ganacsigeedii iyo xoolaheedii nafta markuu u keenay, ilaan koox meel iskaga jirta wey, haddii lasoo raadsadana laba laab bay ka baxayaan, waa u gorleynayaan iyaga dhanba. Markay ku rafaadeen bay nebiga u yimaadeen oo waxay yidhahdeen nooga yeer bay dhaheen, nooga yeeroo adiga ha kuu yimaadeen, kaana soo codsan mayna ha kula noolaadeen. Heshiiskii ilan dan baa ugu jirte. Marka Abubasiir iyo raggii la celiyey bay ahayd arrintaasi. Marka markii ay qodobkaasi uu hirgalay ayaa Rabbi wuxuu soo dejiyey aayaddan soo dejiyey. Aayaddani marka qodobkaas lagu heshiiyey ayay khasisaysaayoo waxay ka soo reebaysaa dumarka. Ilaan qodobku wuxuu ahaa ciddii soo ka tagta, ciddii soo tagtada rag iyo dumarba way wada gelayeen. Laakiin aayaddu markaa kadib bay soo degto waxay ka soo reebtay, waxaa la yidhi heshiiskeennu ragga unbuu khaas ku yahay, amaa wixii dumaree idinka soo tagay magaalada Madiina yimaadee soo islaama ayagu heshiiskii waa laga baxay, kumana jiraan.
Marka aayaddu waxa weeyaan waxay khasisaysaa sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sunnada heshiiskaas ku dhacday, sunnada heshiiskaa kutusaysa ayay aayaddu khasisaysaayoo dumarkiibay kasoo reebaysaa. Waxaa la yidhi iyaga dumarka ha celinina. Haddii ay idiin yimaadaan mu'minaadka dumarka iyagoo soo hijrooday, imtixaana buu rabbi ilahi subxana wa tacala, famtaxinuuhunna imtixaana, ha celinina iyaga. Maxaa la odhanayaa? Yacni waxaa la weydiinayaa, su'aalaa la weydiinayaa lagu hubsanayo inay usoo hijrootay ilaahay dartii oo dano kale ayna wadanin. Imtixaanku waa intaa. Waxaa la dhihi jiray: billahi ma kharajti min bugdi zawj walaa ragbatin ardan can ardin wala iltimaasan lidunya, wa billahi ma kharajti ilaa xuban lillahi walirasuulih. Waa la dhaarin jiray. Yani waxa weeyaan waxay ku dhaaranaysaa inaysan usoo bixinoo Maka ayna uga imaanin nacayb nin, ninkeediiyo isku kaceen oo nacday inaysan usoo kicin, in aysan dhul jacayl u imaanin oo Maka intay nacday Madiine jacaylkeeda iyo macnaha waxa weye dhul jacayl inaysan u imaanin, inaysan adduunya doon ahayn, inaysan magaalada Madiine u imaanin calashaani guur, inaysan wax kale usoo bixin jacayl ilaahi iyo jacayl rasuul mooyaane wax kale inaysan u imaanin baa lagu dhaarinaya. Intaa markay ku dhaarato, khalaas, imtixaankii marka waa ka gudubtay. Waxaa la hubsaday gabadhaasi inay u timid meesha ilaahay dartii iyo diin darteed iyo iimaanay la soo carartay, ujeedooyin kale inaysan wadan. Saas way macanaha. Famtaxinuuhunna imtixaana bu rabbi subxana wa tacala. Ayib, allahu aclamu biiimaanihina, iimaankooda ilahay baa garanaya. Allahu aclamu biiimaanihina waxaa laga wadaa innaga hadday inoo dhaarato gabadhu su'aalaha la weydiiyey ay ka jawaabto, khalaas, waxaa inoo caddaaday inay mu'mino tahay. Laakiin qalbiga maxaa ku jira miyaynu garanay? Maya. Allahu aclamu biiimaanihina. Marka xaqiiqada ilahay baa og, laakiin idinka intaa uun ku imtixaana. Saas way macana. Wixii qarsoonna ilahay u daayay wey macana. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, haddaad ogaataan marka inay mu'minaad yihiin oo su'aalihii ay idinka soo baxdo inay mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaalada ha ku celinina. Ha wixii raggaa celiya, ila nin sidiisaba yaa ima ama wuu adkaysan ama ma ahe haddii la ciqaabo ama la dhibo wuu adkaysan, ama wuxuu raadinayaa sidiisaba wuu fikirayaa oo makhraj iyo meeluu ka baxa iyo si u fakaduu raadinaya. Haweenta laakiin haddii la celiyo way ka jilicsan tahayoo waxay u badan tahay inay ridowdo oo dhibaatadu intay ka tanbadato ayba diintii ka noqoto. Saas daraaddeed isku mid maaha. Ha celinina laleeyahy dumarkii, ha celinina gaalada, ha ku celinina. Maxaa yeelay laa hunna xillun lahum, dumarkani xalaal uma aha, yani gaaladay kasoo hijroodeen, gaaladuna xalaal uma aha dumarkan inay qabaan. Xadhiggii macnaha waa go'ay wey. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Aayaddaasi waa aayadda xarimtay in ay gaal uu qabo haweeney muslimad ah, xadhig uma hayn karayo. Saas horta xadhig cusub oo guur la yidhaahdo ma dhex mari karo. Gabadh muslimada oo islaam sheeganayso gaal baa qaba, waxay ku wada joogaan waa unzino, maba qabi karo, maba qabi karo. Maxaa yani ilan qabitaanka waxaa la yidhahdaa sharci baa guuriya. Waxan sharciga diinta islaamka lama helayo gaal baa guursan kara gabadh muslimada lama helayo. Gaalkaasi yahuudi ha ahaado, nasraani ha ahaado, cawaam ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaado. Laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Ayib, laakiin dumarkii iyo raggii gaalnimada isku qabay hadday soo islaamaan oo midkood islaamnimada kusoo hormaro, midina ka dambeeyo, xadhiggii ma wuxuu ku go'ayaa markuu soo islaamo midkooda hore, mise xadhiggii weli waa jirayaa oo hadduu ka daba yimaado soo islaamo oo islaamnimada isugu yimaadaan meherkoodii hore isku qabayaan? Masaladaas waa masale khilaafiya, masale khilaafiye ah weeyaan. Axaadiista marka la fiiriyo, xadiidkii qisadii ninkii la odhan jiray Abulcaas ibnu Rabiic ee qabay Zaynab, nabiga sal lay slam gabadhii uu dhalay ee Zaynab qabay, odayaashii wuxuu ahaa Qureysheed buu ka mid ahaa, dagaalkii Beder raggii lagu qabtayna wuu ahaa, raggii gaalnimada ku hadhay buu ahaa. Zaynabna wuu qabay oo muslimad ah, magaalada Makay markaa u degan tahay, nabiga gabadhiisuu qabay. Markii la qabtay oo raggii la qabtay uu ka mid noqday oo laga madax furasho laga dalbay, ayaa waxba muusan haysanin. Zaynab baa waxay soo dirtay kuul ay hooyadeed Khadiija uga dhimatay, ayay soo dirtay si ay ugu furato ninkeeda. Kuushii markay timid Ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, wuu u naxay, wuxuu yidhi hadday idinla qumanaato, saxaabadii buu ku yidhi, hadday idinla qumanaato u sii daaya. Sidaasaa marka lagu sii daayay Abulcaas. Nebigu ballan buu kula galay inuu gabadhii usoo dirayo. Ballantiibuu u oofiyo. Markuu Maka tegey, Zaynab wuu soo diray, markaasay nebiga ugu timid Maka, isagiina gaalnimadii buu ku hadhay. Waxaa dhihi jira Madiina nebigu ugu timid sal lay slam, isagiina gaalnimadii iyo Makuu ku hadhay. Ayib, Zaynab mudday marka magaalada Madiine joogtay. Taqriiban heshiiskaasi markuu dhacay 2 sano kadib oo sanadkii sideedaad ayuu soo islaamay ninkii la yidhaahdo Abulcaas. 2 sano kadib, Zaynabna intaa magaalada Madiinay joogtaa. Markuu soo islaamay ayuu nebigu dib u siiyey oo dib ugu celiyey, isaga oo wax guur ah iyo meher cusub midna uusan dhicin. Xadiidka yani Musnadu Axmed iyo sunanka labadaba ku yaal ee saxiixa saasuu sheegaya. Marka xadiiskaasay marka culimada qaarkood ka qaateen, hadday haweenaydu ninka ka soo hor islaamto, xadhigu markaba ma go'ayo. Horta intay ciddada ku jirto, ciddada aynan ka bixin, hadduu soo islaamo iyadoo war kama joogo, waa loo celinaya. Markay ciddada ka baxdo khiyaar bay leedahay. Laba arrimood bay khiyaar u leedahay: inay iska guursatona way heli kartaa, in ay sugto soo islaamidiisana way heli kartaa. Oo hadduu soo islaamo xadhiggii hore ayaa weli isu hayoo laysugu celinaya. Labadaaba khiyaar bay u leedahay. Hadday doonto iska guursato, hadday doontana ha sugto, ha ka war dhowrto soo islaamidiisa, hadday raja ka hayso macna. Hadduu marka soo islaamo waa laysugu celinaya, xadhigoodii hore laysugu celinaya. Taasi waa ra'yi, xadiidkaasaana kutusaya Axmed iyo macnaha ahlu sunanku ay soo saareen oo qisada ku saabsan Zaynab iyo ninkeedii Abulcaas. Ayib, culimadu laakiin waxay u badan yihiin oo intooda badan ay qabaan, mar alla markii uu soo islaamo ama ay soo islaamto, kolba koodii kusoo horreeyaba xadhiggii inuu go'ayo. Saasay u badan yihiin, oo wax haba yaraatee meher oo isu haynaya uusan jirin ayay in badan qabaan oo culimada ka mid a macna. Marka laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna, sidaa markii la yhahdo waxaa lagu fasirayaa intay gaalnimada ku jiraan gaalada, iyagoo gaala ah gabdhaha muslimaadka uma banaana. Gabdhaha muslimaadka ana gaal weli gaalnimadiisii baaqi ku ah xalaal uma ah. Bal markuu soo islaamo haba laga doodo xadhiggii weli ma u hayaa mise uma hayo, laakiin aayaddu waxay nas ku tahay inta uu gaalnimada baaqi ku yahay xalaal uma aha, umana banaana, mana naagaysan karayo, yani waxa weeyaan xaas kama dhigan karayo, wahaakada, sidaas wey macana. Ayib, marka ha u celinina bale. Wa aatuuhum maa anfaquu bale. Ayib, nimankan marka gabdhihii ka soo carareen oo ay ka soo hijroodeen oo magaalada Madiina yimaadeen, kharash baa kaga baxay gaalada, kharash baa gaalada kaga baxay. Gaaladana heshiis baa lagu jiraa. Gaalka haddii heshiis lagu jirana xoolihiisu waa xaaraam. Gabadhadanna meher bay kala maqan tahay, xoolay kala maqan tahay oo xoolay yuu ku tirsanaya. Maxaa la samaynaya marka? Wa aatuuhum maa anfaquu, wixii kaga baxay gabadhan soo hijrootay gaalkii qabay u celiya. Si bal cadaaladda islaamka u fiirsada. Waan soo cararay maaha, waan soo hijrooday maaha, waan boobahayaa maaha, xoolihiisa waa gaal oo gaalna xoolihiisa waa iska bannaan yihiin maaha, saas maaha. Wixii mehere kaga baxay wixii kharashe uu ku sheeganayo u celiya oo laba ha isugu darina, naag la'aan iyo xoolo la'aan ha isugu darina. Ninka hadday naagtii ka soo degtoon loo celinaynin, xoolo u celiya, wixii macnaha wax way bixiyey u celiya bu rabbi subxana wa tacala. Haweentii marka saa usoo tagtay, markay meesha timaada kadib, walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Markay ciddada ka baxdo oo ay yani waxa weeyaan caadadii intay hesho, hal caado ayay ku caada tirsanaysaa mise dhowr dhiig bay helaysaa, waa masale khilaafiyada lafteeda. Laakiin markay ciddada ka baxdo waad guursan kartaan, guursada haddaad doontaan guursada, laakiin waxaad ku guursan kartaan shuruudii lagu guursan jiray dumarka oo ah inaad meherkiina siisaan, ehelkeedana ka doontaan. Saas maana ma aha iyada lafteedu haddaynu dee xoolo ka bixinay, innagaaba soo furanay, way see keen bannaantahay ma aha. Idaa aataytumuhunna ujuurahunna waa in meherkeedii la siiyo, weligeediina laga doono. Haddii weligeedii uu gaal yahayna waxaa markaa guurinaya mas-uulka muslimiinta guurinaya. Saas way macana. Ayib, intaa markii dumarkii lagaga hadlay baa waxaa iyadana lala hadlayaa ragga muslimiinta ee dumarka gaalada qaba. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri bale, idinka ragga ah dumarka gaalada ah xadhigoodii ha sii haysanina, fura. Aayadaas markay soo degtay, Cumar bn Khataab.
Dumara oo uu qabay oo gaalo ahaayoo Maka ku dambeeyey ayuu furay. Laba ninoo odayaashii yani Qureysheed ka mid a kala guursaday. Saxaabadii wixii dumare u dambeeyey Maka ku hadhay oo dhan aayaddaasay xadhigga ku gooyeen: walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri, dumarkaa gaalada xadhiggooda hasii haynina layidhi, gooya oo fura layidhi macnaha. Ayib, was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu, dalika xukmu llah. Gaalada wixii kharashee ka baxay ee dumarkan soo hijroonaya kaga baxay way idin weydiisan karaan, waayna inaad siisaan. Idinkana hadday jiraan dumar idinka tegay oo gaalada u galay, wixii idinkaga baxay weydiista gaalada. Ila cadaaladdu saasay ku jirtaa. Idinka wixii dumare soo hijrooda ha celinina laydin yidhi, kharashkii gaalada kaga baxay iyo raggoodii ka baxay u celiya. Idinka dumarkii idinka tagoo ridoobo oo gaalada u gala, idinkana wixii kharasha idinkaga baxay weydiista oo la siiya dhah. Was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu, dalika xukmu llah. Xukunka Ilaahay iyo cadaaladdu sidaas wey, saas wey macana. Xukunka Ilahay iyo cadaaladdu waa sidaa. Kharashka waa in laysu celiyo, dumarkana tii ridowdana ha ridowdo, ha tagto, tii soo islaamto iimaanka qaadatana iimaankeeda waa inaan lagu faragelin oon la celinin wey macnaha. Sidaasuu Rabbi subxana wa tacala xukumaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii jaa'akum ay idiin yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadkii, muhaajiraatin xaala ay yihiin kuwa soo hijrooday oo diintooda la soo cararay, famtaxiinuuhunna imtixaana, oo su'aalo weydiiya oo dhaariya wey macnaha. Allahu alle ilan axkaam baa ka dhalanaysa, axkaam baa ka dhalanaysa. Waa in la xukumo haweentani inay diin u soo carartay. Waxaa ka dhalanaysa ninkeedii qabay xadhiggiisii baa ka dhalanaya, muxuu ku dambayn doonaa? Waxaa ka dhalanaya xoolo iyo xuquuq baa ka ratimaysa. Sidaas daraaddeed maxkamaddu waa inay horta xaqiijiso intaa intayna xukumin ruuxan maxaa keenay, waa inay xaqiijiso. Ragga xaqiijiya lama dhihin, lakin dumarka xaqiijiya la, leanna xuquuq badan baa iyaga ku tacalluqda macnaha. Famtaxinuuhunna imtixaana. Allahu alle aclamu midka ogaansho badan weeye biiimaanihinna, iimaankooda isagaa ogaansho badan eh. Yacni wax badan baa idinka qarsoomi karo, wixii qalbiga ku jira Ilahay u daaya wey macna. Idinku korkaa uu wixii idinka muuqda kula dhaqma. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin inay mu'minaad yihiin haddaad ogaataan oy idiin soo baxdo. Aayaddaasay culamada qaarkood ka qaadanayaan iimaanka waa la ogaan karaa, laakiin iimaanka la ogaan karo waa iimaanka daahirka wey, saas macana. Ayib, falaa tarjicuuhunna, ha celinina, ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Raggoodii baa laga wadaa, gaalada dib ha ugu celinina. Maxaa yeele lahunna ma aynan ahaanin dumarkaasi xillun kuwa xalaal ah lahum, gaaladaa xalaal kuwa mayna ahanin. Raggoodii qabay xalaal hadda uma ay aha. Walaa hum, gaaladaasina maynan ahaanin, yaxilluuna kuwa ay xalaal u yihiin, lahunna dumarkaasi xalaal u yihiin. Gaaladaana dumarkaasi xalaal uma aha. Waxa yani waxa uu Ibnu Kathiir kala maraya laa hunna xillun lahum waqtiga hadda jooga ka dhig, walaa hum yaxiluuna lahunna fi lmustaqbal ka dhig. Haddana xalaal uma aha, dib dambana xalaal ugu noqon maayaan. Saasuu macnaha kala marinaya. Wa aatuuhum siiya gaaladaasi siiya maa shaygii anfaquu ay bixiyeenoo dumarkan kaga baxay oo kharasha siiya u celiya. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahanin an tankixuuhunna in aad guursataan dumarkaasi idaa goortii aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna ajriyaalkooda aad siisaan. Markaad meheryaalkooda siisaan in aad guursataan laydiinma diiday, bisharti waa in ay ciddadeedii dhammaysato. Maxaa yeele haweenaa ciddadeeda dhammaysanin lama guursan karayo, saas macana. Ayib, marka ciddadii waa inay dhammaysato, meherna loo la siiyo, isla markaana laga guursado ciddii mas-uuliyaddeeda haysay ama yani waxa weye mas-uulka muslimiinta. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri, dumarka gaalada xadhigooda ha haysanina. Kawaafirta dumarka gaalada xadhigooda, cisamku waa ilaashamaanta wey, ilaashanaanta. Waxay haweentu ku ilaashan tahay waa xadhigga haya iyo guurka wey, soo marka guurkiibaa waxaa laga dhigay sidii dhufays ay ku jirto oo xumaanta kaga ilaashanta. Marka xadhigga idiin haya ee ay ku ilaashanayd midkaa isaga ah ha haynina ee gooya rabbilahi subxana wa tacala, ha sii haysanina maadaama ay gaalnimadii baaqi ku yihiin. Ayib, kawaafirta marka waxaa laga soo reebaya walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri haddii ay yahuudiye tahay ama nasraaniye tahay. Waataan soo marnay fi suurati almaa'ida dumarka yahuudiyaadka ah ama dumarka nasraaniyaadka ah in iyaga guurkoodu bannaan yahay. Haddii guurkoodu bannaan yahayna istidaamaduna waa bannaanta, Istidaamada waxa la yidhahda macnaha waad qabtay idinkoo gaalo isla ah, Ilaahay baa ku soo islaamiyey, ayagiina gaalnimadii baaqi ku noqdeen, xadhigooda waad sii haysan karta. Maadaama ibtidaaba bannaayahood guurkooda bilaabi karto, adoo muslima aad guursan karto, ayadoo gaalood gaalnimo isku qabteenood kasoo tagtood kasoo islaamtayna xadhiggeedii waad sii hayn kartaa, laakiin taxta shuruud, bishuruutin mucayana oon halkaa kusoo marnay macana. Bicisami lkawaafiridan marka waa dumarkii kale wey, waa kuwaan kusoo marnay, yani waxa walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, dumarka gaaladae mushrikaadka ha guursanina ilaa ay ka rumeeyaan. Saas macana kuwa way kuwa laga hadlay waa mushrikaadka aan ahlulkitaabka ahayn macna. Was'aluu weydiisa, was'aluu weydiista oo weydiiya kuwa gaalada weydiista maa shaygii anfaqtum aad bixiseen oo dumarkan idinka tegay aad ku bixiseen oo kharash. Waliyas'aluu ayaguna ha weydiiyeen maa shaygii anfaquu ay bixiyeen oo dumarka kaga baxay. Dalikum kiinaasi xukmullahi, ilahay xukumkiisii wey. In dumarka lasoo reebo oo heshiiskii qodobadiisii dumarka laga soo reebo, wixii yani noqdo oo sidaas yani iyo kharashka ku baxayo sidaa loo maamulo, dalika kaasi xukmullahi, xukumka ilahay wey, alle xukumkiisa wey, cid kale ma xukumin arrintaa iyada. Yaxkumu alla yaxkumu xukmullah, yaxkumu xaaluu xukumaya alla baynakum dhexdiina uu kala xukumayo. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan wey, xakiimun oo falsan. Wain faatakum shayun min azwaajikum ila alkufaar. Aayaddana waxa weye markii la yidhi kharashka ha laysu celiyo ayaa gaaladii qaar ka mid a diideen, muslimiintii waa yeeleen oo ayaga wixii dumaree soo islaamay soo hijirooda wixii kharashee lagu sheegto way celin jireen, laakiin gaalo hade sharci ma xidho, sharci ma xidho. Gaaladii qaar baa diiday oo yidhi annagu dumarkii idinka soo taga muslimiinow oo noo yimaada wax kharashood ka daba imaan kartaan oo laydiin celinayo ma jiro. Oo maxaa loogu talin marka? Muslimkiina kharashkii waa celinayaa, gaalkiina waa diiday. Waa in xal la keeno marka. Inan suurtagal maaha adigana in lagaa gurto, taadiina la diido, xaqaagiina la diido, xaqiisiina uu gaalku kaa gurto, ma suroobi karayso. Waa in cadaalad la keeno marka. Tanaa Rabbi subxaana wa tacala marka ku xaliyey wain faatakum hadduu idinka tago shay-un shay hadduu idinka tago oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid ilalkufaari gaalada xaggooda hadduu idinka tago aado oo facaaqabtum aad ciqaabtaan gaalada ka haniimaysataan baa laga wadaa. Facaaqabtum intaad ciqaabtaan ood laysaan aad haniimo ka heshaan iyo xoolo, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum dumarkoodu ay tageen mithla maa shay mid la mida siiya anfaquu ay bixiyeen, wixii ay dumarkaa ku bixiyeen wax la mida haniimada ka siiya. Wattaquu llaha allana iska jira alladii midkaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Macnaheedu waxa weeye gaaladii diiday dumarkii soo aaday xaggooda ridoobay inay kharashkii lagu sheegto muslimiintu ku sheegteen bixiyaan, gaaladaasi markaad la dagaalantaan ama kuwo kaleba la dagaalantaan, haniimada aad ka heshaan raggii dumarkaas tegay qabay kharashkii kaga baxay haniimada ha looga celiyo. Saasaa la leeyahay. Saas gaalka ballantu idinka dhexeeye ogol wixii kharasha in laysu celiyo, kaas isaga warkiisu waa meel, waa taa hore lasoo sheegay. Hadday diidaan inay kharashkii celiyaan raggan dumarku ka carareen muslimiinta ah ee dumarkoodii ridoobeen, gaaladii ay u galeenna ay diideen inay wax u celiyaan, raggaa haniimada wax uga celiya. Saas maanaa haniimada gaalada aad ka qabsataan kharashkii uga celiya, kharashkii ka baxay u celiya bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Oo macnaha haniimadii markii lasoo helo intaaban la qaybininba baa waxaa la odhanayaa sanadkan imise nin baa xaaskiisu carartay, hebel iyo hebel iyo hebel, waa la tirakoobay, nin walba maxaa kharashka kaga baxay, intaasa kaga baxday, waa la celinaya, kharashkii baa loo celinaya, wixii soo hadhaa marka qaniime ahaan loo qaybsanaya xukunkeeda la marinaya. Soma halkaasaa iyadana la saarayo Ilahay subxana wa tacala halkaas uu keenay macnaha. Wain faatakum haddii uu idinka tago shay-un shay hadduu idinka tago oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid a ila alkufaari gaalada xaggooda hadduu idinka tago idinka aado oo facaaqabtum aada haniimaysataan, tafsiirka u fiican wey loona badan yahay. Facaaqabtum intaad gaaladii ciqaabtaan ood ka adkaataan aad ka haniimaysataan ood xoolo ka heshaan, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay tagtay, alladiina ragga wey oo idinka idinka mid wey macnaha, alladiina ragga dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodu ay tageen oo gaalada u galeen, raggaa waxaad siisaan mithla maa anfaquu wixii ay dumarkaa ku bixiyeenoo kharasha wax la mida siiya, wixii kharashkii ka baxay mid la mida haniimada ka siiyo uga celiya.
Wattaquu llaha, allana iska jira, alladii allahaasoo antum idinka bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Axkaamtaasaasaa loo kala dhigdhigay marka. Ayib, axkaamtaasi kulli waxay ku saabsan tahay xaaditadii heshiiska iyo wixii ku saabsanaa iyo wixii ka dhashay ayay macnaha wax way ka hadlaysa.